Parametric Equations and Graphs, Lesson 29 C. Parametric Equations and Graphs. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharadeeni parametric equationska iyo sidii loo graph gareynayay. Waxaan maraynay graphing parametric equations exampleski. Insha Allah halkii aan exampleskani kasii wadayna. Graphing parametric equations, insha Allah, and example 3. Example 3 waxaan nala siiyey x in terms of t oo function ah. X waxay la mid tahay 2 sin t. Waxaa kaloo nala siiyey y inay noola mid tahay iyadana in terms of t, parameterkeena waa t minus 3 cos t. Restriction waxaana la siiyey t-deena inay u dhaxayso 0 iyo 2 pi, macnaha one revolution ama one round. Marka annaga hawsha noo taal waxay tahay in aan yacni t aan baabi'ino, parameterkeena inaan baabi'ino. Stepkeena koowaada wuxuu ahaa eliminating the parameter. Marka seen u macnaha elimination ugu sameynayna, maadaama hadda uu meeshan sin iyo cos uu ku jiro, it is little bit tricky. Marka xoogaa yaroo triga ku jira. Mar walba haddii aad aragtid macnaha sin iyo cos iyo tangent, soo xasuusa inta badan macnaha trigonometric identity yarkii way ku anfacayaan, way la fahamta. Marka annaga hadda t intaan meeshaan sin ka saarno, macnaha cos kuma bedeli karna, ama coska intaan t kasoo saarno sinka kuma bedeli karno. Laakiin annagoo ka faa'iidaysanayna identitygii, waxaad og tahay Pythagorean identity-ga, waxaad xasuusataa inuu ahaa cos square macnaha x ama t ama wax walba dheh, cos square x aan leenahay plus sin square x. Macaan kalaa usoo u qaadan kartaa cos square theta xataa waa dhihi kartaa inay noola mid tahay one. Waa ila fahamtay. Marka halkan waxaan leenahay marka annagoo identitygan ka faa'iidaysanayna, haddii aan soo saarno cos iyo sin waan isku weeraynaa. Marka halkan maxaan leenahay? Kan waxaan leenahay, u fiirso, x kan waxaan leenahay sin t, waa ila aragtaa. Waxaan leeyahay waan labadan u qaybinaya, x loo qaybshay labo waxay ila mid tahay sin t. Macnaha labadan meesha, marka labada meesha u qaybiya labadoodaba. Kanna maxaan leeyahay isagana markiisa, kanna waxaan leeyahay macnaha y-da ayaa waxaan u qaybinayaa negative three-da, negative three aa meesha ka baabi'inaya. Kabacdi maxaa iisoo haraya? Waxaa iisoo haraya cos t. Marka halkan hadda meesha x ay noo tahay macnaha cos square t iyo sin square t, aan t ku bedelna si aad u fahantid macnaha parameterka. Marka t aan ku bedelay cos square t plus sin square t, maadaama aan parameterkeena t yahay, waxay noola mid tahay one. Marka cos yaa noo ah annaga, waxaa noo ah y loo qaybiyey minus three. Marka maxaan leeyahay? Y loo qaybiyey minus three iyadana waan squaraya, sababta maadaama cos t aan halkaan square plus aan leeyahay sinkayga muxuu iila mid yahay x loo qaybiyey labo. Maxaan leeyahay? Isagana waan squaraya. Waxaan leeyahay x loo qaybiyey labo, isagana markiisa waan square, waa the same, waxay iila mid tahay one. Marka maadaama sin t na uu ila mid yahay x loo qaybiyey laba, cos t na uu ila mid yahay y loo qaybiyey minus three, meeshaan ku bedelanaya. Haddaba halkan waan baabi'iyey, maaragta equationkan waan baabi'iyey, macnaha t-deena waa baabi'iyey. T-deena ama cos ha la socoto ama sin ha la socoto, laakiin parameterkeena t meesha waan ka baabi'iyey. Marka hadda waxaan haysanaa y iyo x keliya. Marka markay aan si simplify gareyno, waxaan leenahay square y square waxa weeye y square, halkan waxa weeye negative la square waa plus, three la square waa nine, plus aan leenahay.
Halkaasna waxaan leeyahay x la square waa x, waa qaybtan, two la squarena waa four. Waxaa ii soo baxay halkan waxay la mid tahay one. Marka yaa saan u qoran? Waxaa u qoran qofka weli qofkii aan dhigan ama qofkii dhigtayba precalculuska ayaan ku baranaynaa. Waxaan ku baranaynaa precalculuska ellipsega, waxaan ku baranaynaa hyperbolaha. Waa ila fahantay? Yaan precalculuska ku baranaynaa. Marka circle ma aha, markay y squarean tahay, xna squarean tahay, nambaradaana u qaybsan yihiin, waxaa la yidhahdaa is equal one ay tahay, halkaana plus tahay, waa ellipse. Waa ila fahantay? Ellipse circle wuu egyahay, laakiin wax yar wuu ka duwan yahay. Marka waxaa noo soo baxay macnaha equation ah ellipse noo soo baxay. Haddaba ellipsigan waxaan ku muujinaynaa macnaha graphing calculatorkeena, laakiin graphing calculatorkeena habkan uma qaadanayo, wuxuu u qaadanaya y is equal inaan soo saarno. Marka maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa ydan saan u solve garayno. Waxaan leenahay y square, si fiican u fiirso, y square loo qaybiyey nine yaan waxaan leenahay waxay la mid tahay x square loo qaybiyey fourka. Dhinaca kale u wareejinaynaa, macnaa dhinaca kale markaa u wareejino negative u qaadana. Waxaan leenahay negative x square oo loo qaybiyey four. Marka halkaas waxaan leenahay plus one, plus one kaana ku darnay, plus one kaan. Kabacdi nineka waxaan ku dhufanaynaa distribution, macnaha halkan haddaan hoos hal u qaybina cross multiplication, nineka wuxuu ku dhacayaa minus x square plus fourka loo qaybiyey fourka iyo plus one ku dhacaya. Marka waxaan leenahay y square waxay noola mid tahay ninekaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay minus nineka kor aan ku dhufano, minus nine x square loo qaybiyey four plus nineka one-kana waa inaan ku dhufanaa nine. Marka y square markaan ka bixinayno waa inaan root gelinaa. Waxaan leenahay y waxay noola mid tahay y square-kana waxa waye waa waxa waye even, even waa ogtahay, waa plus or minus. Maxaan leenahay marka aan root gelinay oo aan dhahno minus nine x square oo loo qaybshay four plus nine. Marka calculatorkeena kan uu qaadanaa. Ta kale waxaan ku tusayaa isagana halkan waxaan u qori karnaa mar labaad y square. Halkan waxaan u qoraynaa nineka three square, si fiican ayla fahan. Halkan waxaan leenahay three square, macnaa nine waa ognahay three square inay tahay, plus x square fourna wuxuu ila mid yahay two square, waxay noola mid tahay one. Marka twogan iyo threegan, halkan twogaas iyo threegaas wuxuu noo sheegayaa bar ma aha, laakiin wuxuu noo sheegayaa ellipsigeena x axis wuxuu ka gaarayaa macnaha negative two iyo two. Dhinacana originka two u dhinacan uga socona left, rightna left two u uga socona, graphkan ku arkeena. Threegan wuxuu noo sheegayaa macnaha in y axis kor aan u soconayno three, hoosna aan u soconayno three. Markaan graph sameyno ayaan arkeynaa. Annaga hadda waxaan graph gareynaynaa kan, laakiin kan waa kan annaga equationkeena oo ah markaan parameterka aan baabi'inay. Marka kaas aan hadda graph gareyno. Markaan graph gareynayno marna waxaan u baahanaynaa plus, marna waxaan u baahanaynaa minus. Marka hore aan pluska ku horumarna intaan oo plus ah, marka dambena function kale oo ah intaan oo minus ah, si macnaha graafka dhinac labadii dhinac ay isugu kala xirmaan. Waa ila fahamtay? Graafkeena waa kana, aan soo qaadano. Marka qaybta pluska aan soo qaadano. Marka hore maxaan leenahay? Y waxay la mid tahay root, rootkeena awe? Waa kana. Waxaan leenahay negative nine x square oo laakiin aan u qaybinay kaas four halkaas oo aan halkaas aan ku darnay, waxaan ku daraynaa macnaha nine. Kan waa ellipsia noo samaysmay oo soo ma aragtid qaybtii kore ah, laakiin twogii hadda aan kulahaa two baa noo soo baxay. Twogan, twogii halkaan aan nahanay x x-ka two square waa aragtaa. Twogaas waxaa laga wadaa originkana two baan dhinacan uga soconaynaa, halkaana two kala uga soconaynaa oo macnaha negative two ayaan tegaynaa. Waa ila fahamtay? Threegan wuxuu noo sheegaa three squareka, threegan wuxuu noo sheegaa y axiska maadaama ay y tahay Three aan iyadana soconaynaa. Maxaa leenahay? Zero markaan joogno waxaan tegaynaa meesha ah three-gaan tegaynaa. Halkaas waa barta three-ga ah, waa ila fahan. Marka dhinacii kalea naga dhiman. Dhinacii kale waxa weye halkan positive waa positive rootkan, rootkan oo negative aan qaadanaynaa, waa ila fahan. Halkaasaa maxaan leenahay marka? Negative aan ka hormaraynaa, markaasaan rootkii qaadanaynaa, intii oo kale aan gelinaynaa. Marka maxaan leenahay? Nine oo x square ah oo aan u qaybinay, waa ila fahantay, fourkii oo laakiin aan markaas ku darnay. Maxaan ku daraynaa? Ninekii aan ku daraynaa. Marka qaybtan kalaa soo xirmaysa markii aan nineka ku darno, waa ila fahantay. Macnaha waxaa naga maqan halkan ayaan ka tagnay, meeshaas horteeda waxaan ka tagnay negative si uu hoos ugu soo jeesto. Waxaan leenahay negative. Markiiba waa soo xirnay. Marka waa ila fahantay. Aan kan keyboardkeena hoos u dhigano. Marka eclipsigeena waa aragtaa, waa kana halkan. Macnaha waxaan aragnaa zero, waxaan uga soconaa three hoos, waa ila fahantay. Halkaasna maxaa uga soconaa? Three aan uga soconaa halkaas. Waa ka zero three. Halkan waxaa weeye idana zero two iyo negative two zero. Marka eclipse waxaa laga wadaa circleka. Muxuu ahaa circleka? Wuxuu ahaa marka halkan aad socotid twodaas oo kale, x two ka socotid, roundiga dhan two yuu noqonaa. Halkan ydana two yaan ka soconaynaa, halkan two yaan ka soconaynaa, as radiankiisa o dhan waa two. Laakiin eclipsiga wuxuu ka duwan yahay macnaha radianka uu yeelanayo x-ka oo two ah iyo radianka uu y-ga yeelanayo oo hadda three ah, macnaha way kala duwan yihiin. Laba radian ah macnaha ay kala yeelanayo. Eclipsiga waa saa: ama xtaa ka dheeraanaysa y-da ama y-da ka dheeraanaysa x-ta. Marka wuxuu noqonayaa qaab eclipse uu noqonayaa, halka circleka y-da dhinaceeda iyo x-ka iyo kulli radiuskeena kulli uu hal xaba yahay, waa ila fahmay. Marka eclipsigeena waa kana. Kan haddaan saa dhahna, isagana saanu noogu soo baxaya eclipsigeena. Haddaan yareeyo wax yar, waa kana. Marka ama aan weynayn, eclipsigeena waa kaas, waa ila fahantay. Marka wax yar aan yareeyo, waa kana eclipsigeena. Macnaha waa ila fahantay. Waxaa laga wadaa threegaas marka la square ama twoga marka la square waa intaan y kor u soconayna iyo hoos, twogana waa intaan x dhinac right and left u soconayna. Marka habkan waa eclipse la yihahdaa. Insha Allah habka aan marka u kansalnay parameterkeeni t-ga ahaa oo raacsanaa sinka iyo coskana waa aragtaa, annagoo ka faa'iidaysanayno Pythagorean theoremkeeni oo ahaa cos square t plus sin square t waxay la mid tahay one. Markiiba meeshaan ku bedelan si fiican ila fahantay. Example three, example four. Example four waxaan la siiyey x inay noola mid tahay, x kana inay noola mid tahay minus three tangent t, halka y-deena ay noola mid tahay five sin two t, sin two t. Restrictionkeena marka waxa weeye t inay u dhexayso zero iyo pi. Waa ogtahay tangentigeena roundigiis waxa waaye macnaha zero iyo pi u dhexeeya. Marka halkan waxaan u baahannahay inaan t-da eliminate gareyno. Insha Allah intaynan t-da eliminate gareyn, waxaan ku fahansiinaya halkan t haddaan ku bedelno markay zero tahay. Halkan tangentiga, tangent zero waa og tahay waa zero. Negative three loo qeybay zero macnaha waa undefined. X-ka halkan bartaas undefined uu ka yahay. Marka labaad halkan waxaa aragtaa inaan haddaan gelino tangent pi, tangent pi isagana waa og tahay waxa weeye waa undefined, waa zero. Marka negative three loo qeybiyey zerona waa undefined. Marka tangentiga x-kan zero iyo pi labadaba wuxuu ka yahay undefined, waa ila fahan. Marka seen u eliminate garaynaynaa? Isagana waa little bit trick, meel fudud baan ka gelaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa triangle-kan, right triangle-ka.
Waxaan soo qaadanaynaa right triangle keenan oo halkan 90 degreega ka ah. Marka anglekan kasoo qaad inuu noo yahay t, sababtoo waa aragnaa sinkeena waxa waa t, tangentigeenana waa t, waxaana parameterka angle noo ah, sababtoo ah tangent theta aan dhihi lahayn ama tangent alpha. Marka anglekan wuxuu noo ahaan lahaa theta ama alpha, laakiin hadda t uu noo yahay, parameterkeena ayaa wuxuu noo yahay angleka. Marka tangent t waa la fahamtay. Marka halka t waa inaan gelinaa. Halkan wuxuu noo yahay opposite, halkan wuxuu noo yahay hypotenuse noo yahay. Waa la fahamtay. Marka maxaan x ku heli jirnay? X waxaa lagu helaa, maxaan x ku heli jirnay? Opposite-ka oo loo qeybay hypotenuse-ka, soo maha? Marka halkan maxaan leenahay? X keena haddaan soo qaadano tangent t dan haddaan soo qaadano, fiiri, tangent t haddaan dhahno, tangent maxaa lagu heli jiray? Si fiican meesha u fahan. Tangent t waxaan ku helaynaa, it means x waan u qaybinay -3. Waa saas waay. Markaan kale tangentiga halka ku dhufano, tangent t halkaan ku dhufano, x kan u qaybino, tangent t waxay noola mid tahay x loo qaybiyay -3. Marka tangentiga maxaa lagu heli jiray? Opposite loo qaybiyay adjacent. Tdii waa kana, oppositekeeni yaa noo ah? Marka oppositekeeni halkan wax yaraan ku celinayaa. Halkan waxaan haysanaa, soo maha, x wuxuu noola mid yahay -3 oo loo qaybay, inaad si fiican u fahantaan rabaa, tangent t. Marka halkaas aan ku dhufano, waxaan leenahay x tangent t maxay noola mid tahay -3. Tangent t maxay ila mid tahay? Marka waxay ila mid tahay -3 oon u qaybiyay x. Intaas si fiican ma ila socotaa? Marka tangent theta camal aan dhihi lahayn, anglekeena waa t. Tangentiga waxaa lagu heli jiray opposite-ka oo loo qaybiyey adjacentiga. Opposite-keeni waa -3, opposite-ka t-da waa kana, waa -3. Adjacentigeena ama dariskeenana waxa waye waa x. Marka waa xasuusataa Pythagorean theorem, maxaan ku heli jirnay hypotenuse-kan? Hypotenuse-kan waxaan ku heli jirnay macnaha adjacentiga oo la squareay oo lagu daray opposite-ka oo la squareay oo root la geliyey. Marka kan maxaa leenahay? Pythagorean theorem wax badan aan soo dhignay. Hypotenuse-keena wuxuu la mid yahay x square, macnaha root x square, macnaha plus macnaha three, -3 square-na waa 9. Marka annaga intaana hadda haysanaa. Maxaan kaloo ognahay? Waxaan kaloo ognahay halkan macnaha waxaa kaloo taqaanaa sin two theta, sin two t inay tahay double angle. Double angle-na waxaan ku heli jirnay, wax badanaan soo dhiganay, two sin t cos t, macnaha labada oo kala saarnay. Marka hadda maxaan leenahay? Waxaan leenahay annaga waxaan u baahneen inaan y-dan in terms of x ka dhigno. Muhiimkeenu maxaa waaye? Y in terms of x, si aan t u cancel garayno. Hadda marka y waa haysanaa. Waxaan leenahay, u fiirsa meeshaan saa uga soo saarayno, y waxay noola mid tahay five sin two t. Waxaan u kala saaraynaa two, macnaha bilaan furaya, two sin t waa kaa sin two sin t cos t. Marka halkan waxaan ka heli karaa macnaha sin t in terms of x, waxaan halkan ka heli karaa cos t in terms of x. Marka maxaan leeyahay? Five y waxay ila mid tahay five, si fiican ila fahan, two sinka maxaa lagu helaa? Sin waxaa lagu helaa macnaha sin t dan maxaan ku helanaa? Halkan waa sin t, soo maartid? Halkaas waxaan leenahay waa sin t. Sin t halkan waxay noola mid tahay yacni opposite loo qaybiyey adjacent, opposite loo qaybiyey hypotenuse. Opposite-keena waa maxay? -3 aan u qaybinay halkan x square plus 9. Macnaha halkan waxaan ka helnay sin t-geeni in terms of x. Maxaan kaloo halkan ka heli karnaa? Coskeeni.
Cos t isna maxaan leenahay? Halkaan aan ka heli karnaa. Coska maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa adjacentigeena oo x ah iyo hypotenuskeena oo noo ah asagana x square plus 9. Marka halkaanaan toos ugu bedelinayna sin t iyo cos t, maadaama sin t iyo cos t in terms of x aan kusoo helnay, annagoo kasoo faa'iidaysanayna tangentigan. Waa ila fahanta? Sin t hadda waxay noola mid tahay halkaana waxaan leenahay marka meeshan two markaan ku qorno sin t waxay noo tahay halkan minus three. Halkaanaan ku qoraynaa, bracketaan furaynaa, waxaan leenahay negative three, macnaha sin t-gaana noo ah root, maxaan leenahay x square plus nine, x square plus nine. Maxaan ku dhufanaynaa haddana cos t? Cos t na waa kana, waxay noo tahay iyadana x oo aan u qaybinay, iyadana maxaan leenahay x square oo root ku jira plus nine. Markaan intaas xirno ayaan ku xireynaa bracketkan weyn kaas. Kadib maxaan leenahay? Halkaan aan wareejinaynaa. Marka halkaasaan aadaynaa. Maxaan leenahay marka? Y waxay noola mid tahay tobanaan halkaan ku dhufanaynaa. Tobanaan rabaa, five times 10 waa 10, five times two yaa rabaa, iga rabaa, five times two waa 10. Halkan waxaan isku dhufanaynaa bracketkan. Halkan waxaan leenahay negative three waan isku dhufanaynaa, soo maha? Negative three iyo x isku dhufo, negative three x. Maxaan u qaybinaynaa labadan? Markaan isku dhufano rootka iskansalaya, waxaa noo soo haraya x square plus nine aa noo soo haraya. Marka tobankaasna xaggaan ku dhufanayna haddaan rabno. Waayo waxay noola mid tahay minus 30 x aan u qaybinay x square plus nine. Marka annaga equationka aan rabno waa kana. Waa la fahamtay? Kaasaan marka graph gareyn karnaa. Marka waa little bit tricky, macnaha sida aan uga saarnay t aan eliminate u sameynay parameterkii, habkii aan u kansalnay annagoo ka faa'iidaysanayna macnaha triangle-kan oo right angle-ka ah. Halkan maadaama ay noo tahay tangent t, angle-keena waa t. Marka tangent t waxay noola mid tahay minus three loo qeybiyey x, opposite-keena waa minus three, adjacent-geena waa x. Marka waa soo saari karnaa hypotenuse-keena annagoo Pythagorean theorem isticmaalayna. Waxaan leenahay waxaa weeye x square plus minus three square waa nine oo root aan gelinay. Mar haddaa intaas haysano, waxaan heli karnaa macnaha tangentigii waa kanaa, mogtahay? Sinkiina waa heli karnaa, coskiina waa heli karnaa. Kadibna annaga waxba muhiim noo ma aha marka x-kan hadda, waxaa muhiim noo ah y. Marka equationkeena waxaan rabnaa y in terms of x, t dan inaan ka saarno. Marka five sin two t, sin two t waxaan ognahay in a double angle ay tahay. Double angle waxaan ka dhigi karnaa two sin t cos t, double angle-kii identitygiisa aan naqaanay. Marka aan ku bedelno sin two t waxa weeye two sin t cos t. Marka sin t na waa haysanaa, waa kan, cos t na waa haysanaa, waa kan. Wixii kalena waa algebra ahaan inaan uga shaqeyno. Finalka equationka oo mataqaanaa annagoo ka saarnay parameterkii t, waxaan helaynaa minus 30 x loo qaybiyay x square plus nine. Kanaan graph gareyn karnaa. Marka graphing calculatorkeeni aan tagno. Graphing calculatorkeeni waa kana, aan la soo baxno. Halkaana keyboardkeeni aan soo baxno. Maxaan haysanaa annaga? Waxaan haysanaa minus 30 x waan u qaybinay yacni x square oo aan ku darnay markaas nine. Wayla fahamtay? Marka aan iska xirna kuwan, waxaa noo soo baxay waa kana. Marka kaasaa noo soo baxay. Wayla fahamtay? Halkan maximumkeena waxa waaye wuxuu ka yahay numberkan wuxuu ka yahay minus three five, halkan wuxuu ka yahay three minus five. Halkan originku maraya waa zero zero. Marka qaabkan u sawiran yahay, falaarteena dhinacaana u marinayna, dhinacaana increasing u sameynaya. Marka haddii aan halkan ka bixiyo, aan yareeyo qaabkan markuu yahay oo aan soo yareeyo, Saanu noo noqonaya. Marka weligiis ma gaarayo halkaas, ma gaarayo. Waa ila fahantay? Weligiis zerodan ma taabanayo, zerodanna ma taabanayo. Marka garaafkeena qaabkaan u samaysan yahay. Waa ila fahantay? Qaabkaasuu noqonaya. Marka maxaa kaloo muhiima inaan ogaano? Macnaha originka suu u jaraya. Waxaan leenahay x markay zero tahay, macnaha x markay zero tahay, haddaan halkan zero saar gelino, halkaana aan zero gelino, macnaha maxaan leenahay? Kor waa zero, zero oo u qaybinay nine waa zero. Marka waa markuu originka marayo. Markay x zero tahay waa zero. Laakiin halkan aan fiirino halkee asymptote-ka uu ka yahay. Marka asymptotekeena waa xagee? Waxaan leenahay x square plus nine waxay la mid tahay zero. Marka x square waxay noola mid tahay negative nine. Marka x waxay noola mid tahay plus or minus negative nine. Marka negative nine ma jira? Marka maya, ma jiro. Waxa weeye no solution waay, no solution. X axis weligiis ma jaraayo waay, laakiin wuu u dhowaanayaa, mar walba wuu u dhowaanayaa. Wuxuu kasoo leexanayaa dhinaca negative three-ga, maadaama ay halkan tahay. Waa soo baratay mataqaanaa complex numberska. Waxaan oga saari karnaa x waxay noola mid tahay, macnaha waxaan dhihi karnaa negative three i, iyo waxaan dhihi karnaa waxay noola mid tahay three i. Marka aan i-da dhahno negative one waxay noola mid tahay i, complex numberka u noqo. Marka negative three-da iyo plus three-gan waxa weeye meesha uu kasoo laabanayo, laakiinse x axis weligiis ma jarayo. Aan fiirina garaafkeena. Garaafkeena waa aragtaa, halkan asymptotekan weligiis ma jarayo. Ma aragtaa? Dhinaca minuska markuu aado weligiis x axis ma taabanayo. Dhinacan markaa aadnana weligiis x axis ma jarayo. Sababtoo ah waxa weeye, sababta u jira waayo maxay tahay? Sababta waa aragnaa, macnaa x square is negative nine. Marka negative nine na x axiska no solution waay, ma jari karo. Waa ila faham. Waxaa kaloo iyadana fiirinaynaa, yani u fiirsa meeshan, waxaynaan weyneynaya. Halkan maxay noo tahay? Halkan waxay tahay negative three, soo maaragtay? Macnaha iyo three, macnaha waa habkii aan hadda usoo saarnay oo aan nidhi markii aan i-da aan gelinay. Macnaha negative three iyo three waa kuwaas, meeshaasuu kasoo leexanaya. Waa ila fahmay. Marka haddii aan five ka seen usoo saarayna marka iyo negative five. Marka five-ka iyo negative five-ka waxaan kusoo helnay, kasoo qaad in x keena uu noo yahay three. X-ka waxaan soo qaadanay markuu plus three yahay. Halkan three geli. Waa ila fahantay? Three minus three maxaa waaye? Halkaan kaga shaqeynayna three times, macnaha three kale halkan. X keena waa three, moogtahay? Loo qeybshay three la squareay plus nine. Maxaa kuu soo baxay? Three ku dhufa three waxa weeye, halkan iga raalahow, macnaha waxa weeye 30. Yani threegaas ma isticmaalana, kana isticmaalana 30. 30 times three waay, macnaha 30 times three. Halkan waxaa noo soo baxay minus 90 aan ku u qaybinay three square waa nine. Halkan waxa waaye waa 18. Marka minus 90 marka 18 u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya negative five. Intaa waa ila aragtaa. Sidoo kale xta haddaa hadda soo qaadan iyadanana negative three-ga, maxaan leenahay halkaas? Iyadana waxaan leenahay negative 30, waxaan ku dhufanaynaa negative three. Halkan waxaan leenahay negative three la squaray plus nine. Halkan markaan minus minus ku dhufana waa plus, 33 ku dhufo waa 90. Halkan waxa waaye minus three la square waa nine, plus nine waa 18. Halkan waxa waaye marka waxaa noo soo baxaya positive five. Maarta marka minus three iyo five iyo three iyo five xaggeen ka arkeynaa? Marka waxaan ka arkeynaa halkan. Fiiri halkan, maxaa aragtaa? Negative three markay tahay waa five. Halkan maxaa aragtaa? Three markay tahay waa negative five. Waa sidii halkan oo soo saarnay, three markay tahay negative five. Maxaan kaloo soo saarnay?
Markay x zero la mid tahay, y inayna zero la mid tahay, originka inuu marayo. Halkaana waa kana, waa originka markuu marayo. Graafkeena marka qaabkaas uu samaysmaya. Si fiican ay la fahantaan u malaynaya. Marka insha Allah examplekan waxa waa example tricks badan ku jiraan. Marka insha Allah dhowr jeer ku celcesho oo dhowr jeer isku day inaad si fiican u fahantid. Insha Allah videona qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.